Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Buqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiiso leh. Maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan ay muddo aada u yar ay ka dhiman tahay, dadkeena Soomaalida inta badan waxaa laga yaabaa magaalada ay degan yihiin in masaajidada ku yaala ay aada uga fog yihiin, magaalooyinka qaarna laga yaabo xataa masaajid inaynaysan lahayn. Sidaas darteed dadku waxay isticmaalaan badanaa appabka taleefanada lagu soo dejiyo, kuwaas oo ay waqtiga kala socdaan. Haddaba waxaan maanta halkan kula wadaagayaa appka ugu fiican appabka lasoo dejisto ee taleefanka lagu isticmaalo, isla markaana kuu sheegaya magaalada aad degan tahay iyo xilliga laga aadaamayo iyo xilliga laga tukado. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee barta Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa waxay tahay inaad subscribe inoo saartid. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii horena, waa inoo muhiim in aad like-ta inoo saartid. Soomaalida badankeed ee degan qurbaha, siiba Yurub, siiba dalka Jarmalka, waxaa laga yaabaa in qaarkood magaalooyinka ay degan yihiin aysan masaajid ku oolin. Qaar wuu ku yaalaa masaajid, laakiin waxaa laga yaabaa inuu aada uga fog yahay. Marka dadku waxay isticmaalaan appab taleefanada lagu soo dejisto oo kala duwan ayaa jira. Runtii appabkan aada ayay u tiro badan yihiin, wayna kala noocyo badan yihiin. Halkan maanta waxaa kugu soo gudbinayaa app ay muhiim tahay in aad taleefankaa kula soo degtid. Haddii aad isticmaashidna waad garanaysaa. Appkan waa xaqiiq runtii. Markaad sii fiirisid oo gudihiisa aad sii gashid, waxaad arkaysaa haddii magaaladaadu masaajid ku yaallo ama masaajidka kuugu dhow ee magaaladaada ku yaallo xataa inuu automatic uu la shaqeynayo, oo markaasi magaaladaada masaajidka ku yaala xilliga laga aadaamayo uu kuu sheegayo. Saacadaha isbedelaya ee salaadaha ama waqti ku darsamayo, waqtina iska dhimayo, runtii uu kuu sheegaya appkan. Marka waa kuu muhiim. Haddii aad hore u isticmaali jirtay waad garanaysaa, laakiin haddii aadan hore u isticmaali jirin, waxaan ku leeyahay appkan bal tijaabi. Sidaas darteed appkan wuxuu ii sheegay magaaladeeda masaajidka ku yaala iyo xilliga laga tukado. Appabka kale laakiin ma laha. Haddaba appkan waa kan. Waa app markaasi aad haddii aad Yurub joogtid ama qurbaha aad joogtid runtii aad la soo degi kartid. Haddii aad isticmaashid taleefanka iPhone-ka, waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka, ama sidoo kale haddii aad isticmaashid Samsung, waxaad kala soo degi kartaa Play Store-ka. Markaad appkan soo dejisatid, waxaad automatic uu ku weydiinayaa locationka ama meesha aad joogtid. Locationka iyo meesha aad joogtid markaad ku xirtid appka, automatic wuxuu kuu soo qabanayaa masaajidka kugu dhow ee magaaladaada iyo xilliga saxda ah ee masaajidkaas laga aadaamo ayuu kuu sheegayaa. Marka saacadaha hadday ku darsamaan xilligada salaada, asaga laftarkiisa wuu isdhimayaa. Haddii ay saacadaha ay wax iska bedelaan oo ay saacadaha ay hoos u dhacaanna, asaga laftarkiisa wuu isbedelayaa. Marka mar walba wuxuu la soconayaa magaaladaada iyo waqtiga laga aadaamo. Appabka kale badanaa waxaa laga yaabaa in magaalooyin waaweyn ama magaalooyin kale, magaalooyin aad kaaga dheer ay automatic ay ku xiran yihiin. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa magaaladaada xilliga laga aadaamo iyo magaalooyinkaas kale xilliga laga aadaamo inaysan isku waqti ahayn. Laakiin appkan magaalada aad degan tahay, ama tuula ha noqoto ama magaalo weyn ha noqoto, automatic wuu la shaqeynayaa. Marka maadaama bishii Ramadaan ay dhalanayso, waxaan ku leeyahay haddii aad hore u taqaanay ee isticmaali jirta appkan waaba garanaysaa, laakiin hadda haddaada garanayn, la soo deg. Xilliyada uu kuu sheegayona waxay u badan tahay 80% in ay sax yihiin. Muuqaalkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa ka tagaya sidaas iyo nabadgelyo.